Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Xisbiga Kulmiye ha guulaysto, xisbiga Kulmiye ha guulaysto. Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto. Waxaanu aynu maanta isugu nimid xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan ee weliba ay soo abaabuleen haweenweynaha gobolka Gabiley ee weliba beesha reer Xareed. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa odayaasha, waxgaradka, cuqaasha, aad iyo aad iyo wafdiga ballaadhanaya ila socday. Waxaannu ka wakiilnahay degmadii Wajaale oo aad iyo aad iyaduna inii soo hambalyaynaysay. Waxaan iftiiminayaa beeshu maanta inaynan noqonayn xisbiga Kulmiye, inay hore u ahayd, maantana ay tahay oy barbar taagan tahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Ha guulaysto. Waxaa kale oon iftiiminayaa beesha reer Cumar Galbeed meel kastoo ay degto inay ku qaban doonto xaflado waaweyn, waayo waxay nagu soo dhow kaambaynkii lagu dooranayey madaxweynenimada. Waxa kale oon ku goobaabinayaa beesha meel kastooy degto inaynu qaban doono xaflado waaweyn oynu ku barbartaaganahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Ha guulaysto, ha guulaysto. Waxaa kale oon isagana halkan ku soo dhowaynaynaa maanta Sheekh Maxamed oo sheekheeniya oo maanta ku soo biiraya xisbiga Kulmiye. Waynu ku soo dhowaynaynaa isagana sheekha siduu isaguna halkaa khudbad uga jeediyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay beeshayda intaasoo qofood haweena oo martina oo sharaf leh hore umaan arag noloshayda. Aad iyo aad baan u faraxsanahay horta. Waxaan halkan idiinga sheegayaa maanta xafladdu waxay ahayd inaynu maanta xisbiga Kulmiye inaynu caddayno, taasaynu isugu nimidnay horta maanta meesha. Taana waynu caddaynaynaa oynu maanta foodkeena ugu ridno Muuse Biixi. Intaa kadib waxaan halkan aad iyo aad u sharafta leh ee culamada ahayd leeyihiin. Aniguna maanta sidaad ogtihiin maanta nin Kulmiye aan ahay maanta marka laga bilaabo, sidaa igu ogaada.